الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. وكتاب كأني صفة صلاة النبي للشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Waxaanaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala muqadimada iyo hordhacii u horreeyey ee uu sheekhu kitaabka u sameeyey, waana xaashida 32aad ayay noqonaysaa nuskhooyinka ahaysaan. Kitaab marka la bilaabayana in muqadamadiisa iyo hordhaciisa laga bilaabaa waa muhiim, si aada u ogaatid yacnii sababaha iyo waxyaalaha qofka kitaabka alifay wixii ku kalifay ama yacnii ku tirtirsiyey inuu alifo, iyo kitaabku wuxuu ka hadlayo iyo siduu ugu talagalay iyo istilaaxaadka uu leeyahay, si aad u ogaato daraaddeed kitaabka waa in muqadamadii hordhac laga bilaabaa. Muqadamaad iyo hordhacyo fara badan baana kitaabka sheekhu u sameeyey intii uu noolaayo. Hadiyo gooraale markaa la daabaco dabcad kasta muqadamo iyo hordhac ayuu samayn jiray. Inta badanna muqadamada iyo hordhaca waxa uu kaga hadli jiray waxyaalihii intaa kitaabka la daabacay ku soo kordhay, ciddii ka hadashay, ciddii radiday, wixii akhdaa iyo gab dhacay ayuu runtii kaga hadli jiray. Oo dabacaad fara badan oo kitaabku uu leeyahay oo 10 yacnii ka badan muqadamaad iyo hordhacyaal kala gedisan ayuu sameeyey. Tan laakiin aynu ka bilaabayna muqadimatu lkitaabi aluulaa, waa muqadamadii iyo hordhacii kitaabka ee u horreysay ee uu kaga hadlayey ujeeddadii kitaabkan uu alifay iyo sababtii markaa uu alifay iyo yacni siduu kitaabku socon doona iyo saas oo dhan, waxyaalahaas oo dhan uu kaga hadlayay weeye. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaah, Allah magaciisa, allihii arraxmaani naxariisanayay naxariista waasaca ah ee ballaadhan ee cid walba gaadhaysa, alraxiimi allihii naxariisanayay naxariista gaarkaa ee muuminiinta ku gaara, allaha magaciisa ayaan ku bilaabayaa kitaabkayga, ayuu yihi sheekhu. Culimada qaar waxay leeyihin Alraxmaan waa Ilaahay raxmadda waasica ah naxariisanayey, alraxiimna macnaha raxmaan markaa waa sifa, raxiimna markaa waa ficilo, bimacnaa waxay tusinaysaa ficilkii ayay ku raxiim ficil ayay ku tusinaysaayo, yacni Ilaahay naxariistiisa markaa gaadhsiinayey ee ay naxariistiisu markaa gaadhaysay khalqigiisa. Muqadimatu lkitaabi waa kitaabka hordhaciisii, muqadamadii aluulaa ee ugu horreysay. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii farada salaata salaada ku faral yeelay calaa cibaadihi addoommadiisa, ee wa amarahum farayna biiqaamatiha inay ogaan, wa xusni adaayihaa iyo si wanaagsan inay u gutaan, wa callaqa xidhay annajaaxa guusha waalfalaaxa iyo liibaanta bilkhushuuci fiihaa salaada khushuuc dhexdeeda lagu khushuuco, oo wajacalahaa ka yeelay furqaanan ay faariqatan mid kala saari bayna aliimaani waalkufri, iimaanka iyo kufriga mid kala saari ka yeelay, wanaahiyatan ka yeelay mid ka nahyin oo ka reebi cani ilfaxshaa'i wixii foosha xumaa walmunkari iyo wixii sharcigu uu diiday. Sheekhu bisinga kadib waxa uu ku bilaabay Ilaahay mahaddiisa, waana caadada musanifiintu ay tahay ama sida sunnaha ahee wanaagsan in Ilaahay wax kasta oo wanaagsan oo la bilaabayo oo shareecadu aanay bilow kale u yeelin in Ilaahay magaciisa lagu bilaabo, isla markaana lagu xigsiiyey Ilaahay mahaddiisa. Waana sidaa uu dee kitaabka Qur'aanka ahi uu ku sugan yahay ama uu ku bilaabmay. Markaa wuxu uhi sheekhu: alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii farada salaata salaada ku faral yeelay calaa cibaadihi addoommadiisa ayuu ku faral yeelay.
Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Taa ayuu ishaarayaayoo alle wuxuu leeyahay salaadu waxay ahaatay mu'miniinta korkooda mid la waajibiyey oo waktina loo yeelay. Oo wa amarahum waxaa mahadle Ilaahay faray biiqaamatihaa salaada inay ogaan, wa xusni adaayihaa iyo gudashadeeda wanaag, yani si wanaagsan, wa adaayiha alxasan iyo si wanaagsan markaa inay u gutaan allihii faray ayaa mahad leh. Intaasoo aayadood ayaa qur-aanka ku sugan. Wa aqiimu salaa, yacnii salaada ooga la leeyahay. Salaada marka la leeyahay oogana macnaheedu tukada un maahee, waxa weeye sida ay tahay u tukada oo ilaaliya shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo aadaabteeda oo dhan ilaaliya oo mid taagan oo toosan ka dhiga ayay ka dhigantay. Wa amarahum faray biiqaamatiha ogideediyo waxusni adaayiha gudashadeeda wanaagsan in si wanaagsan loo guto. Wacallaqa waxaa mahadle Ilaahay ku xidhay annajaaxa guusha walfalaaxa iyo liibaantaba bilkhushuuci fiihaa salaada dhexdeeda in lagu khushuuco. Ila Ilaahay baa hi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta baa Ilaahay yidhi. Mu'miniintaa liibaanaya haddana wuxuu yidhi waa kuwa salaadooda ku khushuucaya. Wa jacalahaa kana yeelay furqaanan kala saarid ayuu ka yeelay, ay faariqatan mid kala saari buu ka yeelay bayna aliimaani waalkufri, iimaanka iyo kufriga mid kala saari ayuu ka yeelay. Oo xadiidka saxiixa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi bayna alrajuli wa bayna alkufri waashirki tarku salaa. Waxa u dhexeeya ninka iyo gaalnimada iyo shirkiga salaada ka tegitaankeeda. Haddii uu qofku markaa salaada ka tago qof gaaloobay oo shirki ku dhacay ayuu noqonayaa. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, cahdiga iyo ballanka noo dhexeeya annaga iyo kuwa munaafiqiinta waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar, qofkii ka taga waa gaaloobay. Wanaahiyatan waxaa mahadle Ilaaha ka yeelay salaada mid diidi oo ka nahyin can ilfaxshaa'i, waxa xumaantiisa iyo foolxumadiisu aadka ay u daran tahay, walmunkari iyo wixii sharcigu uu diiday. Taana waxa weeye ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay baa wuxu uhi salaadu waxay ka nahyin oo qofka markaas ay u diidi tukanaya hadduu salaaddii markaa salaada ahayd ee markaa dee wax walba loo dhammaystiray uu markaa tukado, wixii markaa xumaanta foosha xun leh iyo wixii xun ayay u diideysaa. Halkan sheekhu marka uu sidaa u soo dhigay waxaa ku sugan waxay culimmada balaaqadu u yaqaanaan baraacatulistihlaal. Baraacatulistihlaal waxa weeye qofka musanifka ah ee kitaabka qoraya inuu hordhaca kitaabkiisa ku ishaaro, ama hadduu shicir tirinayo shicirka hortiisa, ama hadduu khudbad tirinayo akhriyayo khudbadda furfurashadeeda wax ishaaraya, yacni wuxuu markaa hordhaca ku darayaa kelmado iyo erayo ishaaraya waxa uu ka hadli doono ee kitaabkani uu ka hadli doono, amaba qasiidan iyo gabaygani uu ku saabsan yahay, amaba khudbaddani ay ku saabsan tahay. Iminka alxamdu lilah idii farada salaata calaa cibaadihi, waxaad garanaysaa wuxuu ka hadlayaa inay markaa salaad tahay, ayaad halkaa ka fahmaysaa. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyina Muxamedin, nabigeeni Muxamed aha korkiisa ha ahaato, almukhaatabi ee lagula hadlay biqowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa, waanzalnaa ilayka adikra, waa kugu soo dejinay Nebi Maxamedow qur'aanka. Maxaan kugu soo dejinay? Litubayina, si aada ugu caddaysan, linnaasi dadka, maa nusila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Faqaama sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu ku qumay, faqaama sala allahu calayh wasalam waa ku qumay oo waa isu taagay bi haadihi alwadiifati shaqada xaqa alqiyaami, isaagii markaa xaqa ahayuu mudnaa. Wa kaanat isalaatu, salaaduna waxay ahaatay min acdami maa shaykii ugu weynaa bayanahu u caddeeyey linnaasi dadka, qowlan hadal ugu caddeeyey, wa ficlan iyo ficilba ugu caddeeyey. Xataa inahu isagu sallaa mara, mar baa wuxuu ku tukaday cala almimbari, mimbarka korkiisa ayuu ku tukaday, yaquumu calayhi xaaluu isku taagi oo wayarkacu rukuuci. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: inamaa sanactu haadaa, waxaan u sameeyey kaa, lita'tamuu bii, si ay igu dayataan, Walitacallamuu iyo inaad barataan salaatii, salaadayda inaad barataan ayaan saa u sameeyey. Wa awjaba calaynaa, waxaanuu inagu waajibiyey aliqtidaa bihi, inaan ku dayanno, fiihaa salaada dhexdeeda. Faqaala wuxu uhi: salluu u tukada kamaa ra'aytumuuni, si ay aragteen, usallii anigoo u tukanaya. Salligaas yani basmalada iyo xamdaladaa kadib waxau uhi: wasalaatu ammaan wasalaamu iyo nabadgelyo calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Moxamed ha korkiisa ahaato, almukhaadabi ee lagula hadlay biqowlihi tacaala, ilaahay odhaadiisa ilaahay yidhi: wa anzalnaa, waa dejinay nabi Maxamedow, ilayka xaggaaga adikra, qur-aanka waa kugu soo dejinay, litubayina, si aada ugu caddayso, linnaasi dadka, maa nusila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Waxa qur-aanka nabiyullaahi Moxamed loogu soo dejiyey inuu qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo wuxuu samaynayo inuu inagu tuso oo uu inagu caddeeyo oo uu inooga turjumo qur-aanku wuxuu tilmaamayo. Faqaama sala allahu calayhi wasalam, waa ku qubay oo waa la yimi bi hadihi alwadiifa, wadiifada iyo shaqada inuu dadka u caddeeyo wixii lagu soo dejiyaya, xaqa alqiyaami, qiyaamiha alxaq, yacnii isutaaggeedii xaqa ahaa iyo siday ahayd ayuu uga soo baxay, oo wax kasta oo qur'aankaasi markaa uu ku soo arooray nebigu sala allahu calayh wasalam waa inoo caddeeyey, oo dariiqo cad oo aan labsi iyo markaa wax yacni mugdi aanay ku jirin ayuu inaga tegey. Wa kaanat isalaatu, salaadu haddaba waxay ahaatay min acdami maa shay kii ugu weynaa bayanahu linnaasi, dadka ugu caddeeyey, qowlan wa ficla, qowl ahaan iyo ficil ahaanba. Salaaduna waxay ahaatay wixii ugu weynaayee nebigu sala allah alay sl qowl ahaan iyo ficil ahaanba ugu caddeeyey. Dadka maanta leh nebigu sala allahu alay slam fariin sida unbuu ahaa, fariintii unoo siina qur-aankaasunbay ahayd, sunnihiisana waxba kama jiraan, waxa weeye si alliyaaliyo si uu salaad u tukado ma garanayo, ama salaad mama tukan karo, waayo salaada oga unbaa ilaahay yidhi, rukuuc iyo sujuudna ilaahay meelaha qaarkood waa ku xusay, meelaha qaarkood istaag waa ku xusay, laakiin wax alliyaaliyo wax kale oo salaada qur-aanku uu ka xusay ma jirto. Markaa siduu u tukanayaa? Ninkana maanta sunnaha Bukhaari iyo Muslim iyo sunno looma baahnaa, siduu u tukanayaa? Ila Nebi Maxamed baa sala allahu alay slam sidii loo oogayey iyo sidii markaa loo tukanayay inoo caddeeyeen. Ilaahay baana qur-aankiisa sidaa ku uhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Markaa qofka qur-aan sunnaha nabiga sala alla alay slam diidaa salaadna tukan maayo, xajna tegi maayo, zakana bixin maayo, waayo si alliyaaliyo si uu markaa u sameeyaaba ma jirto, leannu sunnihii caddeeyey waa kan diiday. Marka waxa weeye waa dumin diinta la duminayo weeye iyo burburin diinta la burburinayo. Markaa qowl ahaan iyo ficil ahaanba, hadal ahaan iyo ficil ahaanba nebigu sala allahu calayh wasalam salaaddii waa inoogu caddeeyey. Xataa inahu sallaa, waa tukaday, maratan mar ayuu cala almimbari, mimbarkaa uu ka khudbayn jiray. Mimbar waxaa la yidhaha halkaa imaamku uu furee uu laga khudbadeeyo, halkaas ayaa mimbar la yidhaha, mixraabka ku xigtaa. Nabigana sala allahu calayhi wasalam dee maruu geed markaa dee isaagi jiray, mar mimbar loo sameeyey uu isku taagi jirayba waa jirta. Markaa mimbar loo soo sameeyey ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam isku taagay. Markii uu dabeetana isku taagay ayuu markaa salaadii ayuu xidhay, sida markaa dee axaadiidu ay ku soo aroortay nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Intuu isku taagay buu xidhay salaadii, markaasuu rukuucay. Markii uu rukuucdii ka soo toosay buu dib uga soo baxayoo xagga mimbarka hoostiisa gundiisa ayuu ku sujuuday. Markii uu sujuudiya fadhigii dhameeyey buu haddana mimbarkii sidii u koray. Salaadiibuu markaa markasta ragcad kasta sidaasuu u korayey. Waxaanu doonayey markaa inuu tusiyo bal siduu markaa u xidhanayo, siduu u rukuucayo, siduu u toosayo, waxyaalaha uu samaynayo ayaa nebigu sala allahu alay wasalam uu tusayey. Intaa kadib markii uu salaadii dhammeeyey, yaquumu calayhi xaaluu markaa isku taagay mimbarka oo wayarkacu rukuuci. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi markaa saxaabadii: innamaa sanactu haadaa, kaa waxaan u sameeyey ayuu yidhi inaan markaa mimbarka fuulo oo aan markaa sidaa uu istaago oon u rukuuco oon markaa sujuudiina xaggaa ugala soo dego, waxaan sidaa u sameeyey Lita'tamuu bi, inamaa sanactu haadaa, kaa waxaan u sameeyey lita'tamuu bi, inaa igu dayataan, walitacallamuu salaatii, iyo salaadayda inaa barataanoo si aan u tukanaya aa barataan. Wa awjaba calaynaa, wuxuu inagu waajibiyey aliqtidaa'a bihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam ku dayasho lagu daydo fiihaa salaada dhexdeedana waa inagu waajibiyo. Faqaala wuxu uhi, xadiidkaa hore waa xadiid saxiixa oo markaa Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Waxaanu inagu waajibiyey inay nabiga sala la alay sl ku dayanno salaada. Faqaala wuxu uhi: salluu, u tukada, kamaa ra'aytumuni, sa ay aragteen, usallii, aniga oo u tukanaya. Kaasina waxa weeye isaguna waa xadiid saxiixa oo markaas Imaamu Albukhaari iyo Axmed iyo ay warinayaan weeye. Tanna waxay ku soo baxday Malik ibnu Xuwayris, nin saxaabi oo la yidhaahdo, ayaa wuxuu uhi: annagoo dhallinyaro ah, labaataneeye ah, annagoo dhallinyaro waxoogay oo isu dhow dhow ayaa nebiga sala allahu alay slam u nimi. Markaa muddo labaataneeye cisho ah ayaanu la joognay. Nebiguna sala allahu alay slam mid markaa dhimrin badan oo naxariis badan ayuu ahaa. Dabeetana wuxuu arkay waxoogay inaan daltabyaysannay oo aanu markaa jeclaysanayno ehelkayagii iyo reerahayagii inaanu u noqonno. Dabeetana nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: u noqda reerihiinnii, u noqda. Markaa u noqotaan ehelkiinnii, waxa markaa iyaga ku dhex jira bara, oo wixii alaga ka barateen bara, wixii wanaag ahaye soo barateenna fara. Waxaanu yidhi: marka ay salaadu idiin gaadho, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin aadaamo, waliya ummakum akbarukum, ka idinku weynna imaam ha idin noqdo. Dee xagga aqoonta isku mid ayay ka wada ahaayeenoo sidaa daraaddeed baanu nebigu u odhanin ka idinku qur'aan akhris badani ha idin tukiya, ma odhanin ka idinku weyni ha idin tukiya buu. Dee dad waxay ahaayeen isku wada aqoona. Waxaanu yidhi kadib: wasalluu, una tukada, kamaa ra'aytumuni, si ay aragteen, usalli, anigoo u tukanaya. Sidaa ay aragteen 20-ka habeen ay arkayseen anigoo u tukanaya, sidaa aan u tukanayay oo kale u tukada baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Markaa xadiidku sababtaa ha ku soo arooro, laakiin ilaa yowmana haadaa way taagan tahay u tukada si ay aragteen anigoo u tukanaya. Markaa nebiga sala allahu calayh wasalam dee inagu maynaan arag siduu u tukanayey, laakiin dee kuwii arkay ayaa inoo soo gudbiyey oo maanta waynu haysanaa, horteenna ayay yaallaan. Wa bashara, waxa ugu bushaareeyey nebigu sala allahu calayh wasalam man sallaahaa, ka salaada tukada, ka salaadihi, salaadiisa oo kale, ana lahu, inay u sugnaatay, cinda Allahi, ilaa agdiisa, cahdan, ballan inuu agta Ilaahay u yaallo, an yudkhilahu ljanna, jannada inuu geliyo. Faqaala wuxu uhi: khamsu salawaatin, shan salaadood oo iftaradahuna Allahu caza wajal, Ilaahay uu ku faral yeelay addoommadiisa, man axsana, ka wanaajiya, wuduu'ahunna, weysadooda, wasallaahunna u tukada, wasallaahunna ku tukada, liwaqtihina ay fii waqtihinna, waqtigoodana ku tukada, wa atama, dhammaystira, rukuucahunna, rukuucdooda, wa sujuudahunna, iyo sujuuddooda, wa khushuucahunna, iyo khushuucdooda, kaana lahu cala Allahi, ilaahay gurigiisa waxaa ugu sugnaaday cahdun, ballan, an yakfira lahu, inuu u dhaafo. Waman lam yafcal, arrintaa aan soo sheegnay kaan samaynin, falaysa lahu cinda Allaahi, ilahay agtiisa cahdun, ballan uma yaallo. In shaa, hadduu doono, kafara lahu, waa u dhaafi, wain shaa, hadduu doonona, cadabahu, waa uu ku cadaabi. Waxaa kaloo uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam wabashara, waxa uu leeyahay sheekhu wabashara, wuxuu nebigu u bushaareeyey man sallaahaa, ka tukada salaada, ka salaatihi, salaadiisu siday tahay oo kale, siduu Nebi Maxamed u tukaday sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale ka u tukada, wuxuu ugu bushaareeyey ana lahu cinda Allahi cahda, ilahay agtiisa inuu ballan u yaallo, ugu ballan qaaday inuu dembigiisa dhaafo, dabeetana an yudkhilahu ljanna, jannada inuu geliyo markuu dembigiisa dhaafo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin, shan salaadood, iftaradahuna Allahu caza wajal, Ilaahay addoommadiisa oo habeenkiiyo maalintii ku faral yeelay, man axsana, ka wanaajiya, wuduu'ahuna, weysooda. Ilaa in salaaddu waxay ka bilaabmaysaa tahaarada, inaad markaa tahaaradii iyo weysadii aada soo hagaajiso. Haddana tahaaradii weysada hagaajinin, dee salaadi kuma jirto. Wa sallaahunna, tukada, liwaqtihinna fii waqtihinna, waqtigoodana tukada. In laga horraysiyana lama ogola, in laga dambaysiyana lama ogola. Allaahumma dee cudurdaaradii aynu tilmaannay ee sida markaa dee ama jamac safar daraaddii loo jamcinayo Ama xanuun loo jamcinayo amaba dee ilow iyo hurdo inay kaagu dhaafto mooyaane, yani waxaa la rabaa qofku inuu waktigeeda ku tukado, liannahu ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta baa la yidhi. Wasalaahuna liwaqtihina fii waqtihina, waqtigooda dhexdiisa ku tukada. Wa atama dhammaystira rukuucahuma, rukuucdooda dhammaystira oo si fiican uu rukuuco ku xasila. Wa sujuudahuna, sujuuddoodana dhammaystira oo si fiican ugu xasila. Wa khushuucahuna, khushuucdana markaa ilaaliya oo waxa uu akrinaya markaa la socda ee mid maqanoo meelo ka fikiraya kale aan ahayn. Kaana lahu cala Allahi, ilahayse waxaa ugu sugnaaday cahdun ballan an yakfira lahu, inuu u dhaafo dunuubtiisa. Markuu dee u dembi dhaafana waxa weeye sidaas ayuu jannada ku gelinaya. Waman lam yafcal, ka aan sidaa samaynin, waysada aan wanaajinin, wakhtigooda aan ku tukanin, rukuucda iyo sujuudda iyo khushuucda aan dhammaystirin, falaysa lahu cala Allahi cahdun, Ilaahay agtiisa cahdi iyo ballan uma sugnaanin. In shaa hadduu doonana kafara lahu, waa u dhaaf Ilaahay, wain shaa hadduu doono cadabahu, Ilahay arrintaa waa ku cadaabi. Waa xadiid saxiixa oo aimo fara badan oo aimatulxadiida ay wariyeen. Wa calaa aalihi, salaada iyo salaamdaasi ha ahaato calaa aalihi, nebiga ehelkiisii iyo xigtadiisii, wa saxbihi iyo asxaabtiisii, alatqiyaaye alla kacabsadayaasha ahaa, albararati ee wanaag farayaasha ahaa, aladiina kuwaasoo naqaluu ilaynaa, innaga inoo soo raray, inoo soo guuriyey, cibaadatahu sala allahu calay waslm, nabiga cibaadadiisa, wa salaatahu iyo salaadiisa, wa aqwaalahu iyo hadalladiisii, wa afcaalahu iyo ficiladiisii, wa jacaluuhaa ka yeelay waxdaha kelideed lahum ayaga madhaban uga yeeshay, wa qudwatan iyo waxay ku daydaan. Wa calaa man midna korkii haato xadaa xadwahum, yacni tallaabadooda qaada oo ayaga ku dayda, oo wasala ka qaada sabiilahum jidkooda ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta markaa qiyaamaha. Intaa kadib waxau yihi wacalaa aalihi, salaada iyo salaamta, yani ammaantaas iyo nabadgelyadaasi, calaa aalihi, nebiga aalkiisii iyo xigtadiisii iyo ahlubeytkiisii muuminiinta ha ahaato, wa saxbihi iyo asxaabtiisii kuwii markaa la kulmay ee rumeeyey ee ku dhintay, alatqiyaaye ee alla kacabsadayaasha ahaa, albararati ee baariinta ahaa iyo wanaag farayaasha ahaa, aladiina kuwaasoo naqaluu ilaynaa inoo soo raray, inoo soo guuriyey, inoo soo wariyey, ilaynaa innaga xaggeena cibaadatahu sala allahu alay slam, nabiga cibaadadiisii, wa salaatahu iyo salaadiisii, wa aqwaalahu hadalladiisii, wa afcaalahu iyo ficiladiisiiba, oo wajacaluuhaa ka yeelay, yacni afcaashiisa iyo hadalladiisa iyo ficiladiisa iyo cibaadadiisa waxdaha kelideeda ayagu ka yeeshay, lahum ayaga markaa xaggooda madhaban wa qudwa, madhab iyo markaa waxay ku tagaan ay ku socdaan iyo qudwo iyo mid ay ku daydaan ka yeeshay. Wa calaa man midna korkiisa ha ahaato xadaa qaaday xadwahum, yacni tallaabooyinkoodii, ciddii markaa sidooda yeeshay ee markaa iyadana markaa dee afcaasha iyo aqwaasha nebiga sala allahu calayhi wasalam madhab iyo qudwo iyo miday raacaan ay ku daydaan, ciddii markaa ka yeelatay ayadana oo wasalaka sabiilahum waddoodana qaaday ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaamaha, kuwa markaa sida ayagana yeelayna salaada iyo salaamtaasi korkooda ha ahaato. Wa bacdu buu yidhi markaa intaa markii uu dhammeeyey waxa weeye basmaladii iyo xamdaladii iyo salaaddii markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aalkiisa iyo dee asxaabtiisa iyo markaa taabiciintii iyo ciddii raacday markaa uu ku saliyayey, intaa kadib uhi wa bacdu. Markaa halkan waxa uu markaa ka bilaabayaa ujeeddadii markaa baacidka ahayd ee sheekha ku kicisay ama ku dirtay ama sababtu ahayd kitaabkan inuu alifo oo uu qoro, iyo qaabkii markaa u sameeyey iyo wixii markaa wadcigii jiray ee uu arkay ayuu markaa halkan inooga bilaabayaa. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto. Wallahu aclam.